Halkan waa suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxaa ka jira mashquul aad u fara badan oo laga dareemayo soo dhoweynta bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Dad kala duwan ayaana halkan u soo dukaamays tagay halkan oo ah suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxaan la hadalnay ganacsatada yararka ah ee ku nool suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, kuwaas oo ka ganacsada qudaarta, maadaama xilligan la sheegay in ay sare kac ballaaran laga dareemayo qudaarta lagu iibiyo halkan. Ganacsatada iibisa qudaarta ayaan la hadalna, waxayna faahfaahin ka bixiyeen sida ay u iibiyaan qudaarta noocyadeeda kala duwan ee la keenay halkan oo ah suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir.
Maanta qudaarta waxaa waaye lamadan bir xaaladii aad iska ahayd, roobaa da hadda qudaartii rablaanka aan diyaar garoobo hayn. Qudaarta lamadan bir kiil 14,000 waa la gaday, basasha maantana 30,000, 28,000, 30 aa maro ahayd. Shay walba maanta kor waaye, wax laan dhawaad kor ma laha maanta. Jidkiyo go' iyo roob da'i iyo rablaankiyo aa kulmeen.
Qudaarta raqiis miyaa mise qaali waa xilligan?
Qaali waay maanta. Baryaalkan hoos ahayd, laakiin maanta qaali waay.
Maanta qaali waa. Maxaa sababa qaaligii?
Qaaligaas jidkiyo go' iyo rablaankiyo soo oo kulmay lamadaas.
Maalmihii ugu dambeeyay abaaraa jireen, hadda macnaha roomaa da'ay, ma qudaarta maa soo go'day?
Maya, qudaarta waa soo go'da, laakiin macnaa biyaha iyo jidka gooy, may dhibaato kale ma.
Maciishada waa qaaliyood horta marka ugu horeysa. Kow liin yaan shal waxaa la gadaa 5,000, maanta waxaa la gadooya 15,000. Kiil liin waxaa la gadooyaa $1.50, barbarooni 70,000, kabsar caleen 150,000, basbaas waxaa la gadooya 80,000 kiilideed. Wax walba waa qaaliyo. Ansalaad 100,000 la gadaay, maantana 250,000 la gadooyaa. Waxaa sababi horta nyaayadan, waxaa sababi roobaa da'ay kow dheh. Maa xilli jiilaalaa lagu jiri, raqiisaa ahayd, aadaan loogu dhaqnaay, dhaqaalo fiicanaan ka helayni, laakiin jidka roobaa da'ay, waddadii meel lasoo maraayo male, laamigu wuu xiran yahay.
Shalay qudaarta waxay ahayd horta qiimo aad u hoos yar soo qaada. Shalay aa ugu horeysay, aa ugu dambeysay tan yaanya wuxuu ahaa $3. Saaka woog wuxuu ugu bariyey $10 oo 250,000 aa saaka la soo qaaday. Waxa yaroo yaraan waxaa waaye xoogaa yaroo roobab yaroo da'ay iyo beeraleydii oo shalay roobabka da'ay aan wax soo goranin aa horta qiimaha saaka sare u kiciyeen, iyo bishii Ramadaanoo la sugaayo, waxyaabahaas ayaa wada kulmay.
Dhinaca kale, dadka iibsada qudaarta ee ka soo dukaamaystaga xaafadooda una soo dukaamaystaga suuqa degmada ayaa iyaguna la hadalnay, waxa ayna noogu warbixiyeen sida ay qudaarta halkan ay kaga iibsadaan, iyagoona sheegay in xilligan qudaarta ay tahay mid aad sare ugu kacsan tahay.
Waxaa waa annaga Ramadaanka u diyaar garoobeynaa, alxamdulilah. Bulshada ka adeegaysa suuqa Xamarweynaa nahay. Marka isbeddel badanaa ku yimid qudaarta dhinaca ganacsiga oo dhan.
Diyaar garoobayaa Ramadaanka because hadda waxaa soo doontay adeeg. Suuqa waa aragtaan, raashinka waa qaaliyoobay.
Ramadaanka soo dhoweyntiisa wax walba waa isbedelo, waa isbedele. Yaanyada hadda ujeedid madaalka 5,000 aan ku gadanayni, maanta 15 ay leeyihiin. Wuxuu Ilaahay noo calfaa haysanaa, waan adeeganaynaa.
Maalmihii hore oo qudaarta maadaama roob la'aana jirtay, hadda waxaa la sheegaya meelaha qaar roob inuu ka da'ay, saameyn ma ku yeelata roob?
Waa laga yaabaa yaanyadoo kale markuu roob saas u da'o, waa beerihii dhiiqay naqanayeen. Liintoo kale kiilo liin ee 12,000 aan ku gadanaynay, maantana 40,000 aa la leeyahay, meel 30,000, say u kala fiican tahay. Marka waxaa yeelaya roobkaas da'ay xataa way saamayn kartaa.
Deeq Macalin Jino Jekay, Zab TV, Muqdisho.